Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid a dowlad goboleedyada oo lagu amray inay la shaqeeyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, hanjabaad culusna loo diray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo weerar culus ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka dhawaajiyey war ka farxiyey dhalinyarada Soomaaliyeed, mar kalena weerar culus ku qaaday dowladdii kacaanka ee uu hogaamin jiray Allaha u naxariistee Jaalla Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeena inta aan ku guda jirno Midowda Yurub oo ogolaaday in la maalgeliyo ciidanka nabadilaalinta u jooga Soomaaliya ee AUSOM. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba daawadayaal. Aan ku bilaabay daawadayaal, dowlad goboleedyada dalka ayaa lagu amray inay la shaqeeyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey qaraar lagu kordhiyey cunaqabataynta saaran kooxaha loogu yeero argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya, gaar ahaana kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo ka dagaalama koonfurta iyo waqooyi bari dalka Soomaaliya. Sidoo kale qaraarkan kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la sheegay ama lagu faray dowlad goboleedyada dalka inay u hoggaansamaan wax kasta oo hub ah oo soo gelaya dalka inay kala tashadaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana qaraarkaasi lagu sheegay hub aysan ogeyn ama ogolaanshihiisa aysan bixin dowladda federaalku inaan la soo gelin karin dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo guud ahaan dalka. Qaraarkan ayaa waxaa la sheegay in cunaqabataynta saaran kooxahaasi argagixisada ay tahay mid sii jiri doonta ilaa iyo inta kooxahaasi ay nabadda ka qaadanayaan. Magaalada Muqdisho haddii aan eegnana, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo maanta qaatay kaarka codbixinta doorashada lagu muransan yahay ee golaha deegaanka ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu dhowaan ka hadlay magaalada Muqdisho inaysan amni ahayn. Sheekh Shariif oo wareysi siiyey warbaahinta BBC da ayaa sheegay in Muqdisho Al-Shabaab ay u fadhiyaan daafaha, islamarkaana aan lagu tilmaami karin mid amni ah. Mungaab ayaa sheegay in arrinkaasi uu yahay mid aada looga naxo, isagoo tilmaamay in Sheekh Shariif uu siyaasad ka dhex raadinayo inuu yidhaahdo magaalada Muqdisho amni maaha. Waxaa dhanka kale uu ugu baaqay inuu siyaasadda ka raadiyo doorashooyinka, islamarkaana uu ka qayb galo tartanka doorashooyinka qof iyo cod oo uusan siyaasad ka raadin inuu yidhaahdo magaalada Muqdisho amni maaha. Sidoo kale Mungaab waxa uu aada u ammaanay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu tilmaamay in ummadda Soomaaliyeed uu u horseedayo inay ka gudbaan doorashooyinkii dadbanaa oo ay u gudbaan doorashooyin toos ah, iyaguna ay soo doortaan dadka matali doona.
Xamar fooliyo waa ka gudubtay, Xamar madax jibin waa ka gudubtay, Xamar hal qaraxoo 1000 qofood ku dhimatay alxamdulilaahi waa ka gudubtay. Ilaahay nooma celiyo nabadgelyo darradaa nasiib darraa. Nabaddu waa nasiib Ilaahayna siiyey oo inaan ka sheekayna ay tahay oo inaan ilaashano ay tahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Waxaan leenahay ciddii siyaasad rabto horumarkaan jiro dhexdeeda siyaasad ka raadso, waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Nabadgelyadan jirta dhexdeeda siyaasad ka raadso, waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Haddii aad laakiin meel lagu hoogee lagu bahay iyo madfacii madax jibin dhexdeeda kaliya aad siyaasadda ka raadsansid, wakhtigaas waa dhammaadeen. Nolol kala abuuro. Xamar waa nabad, nabad, doorasho, doorasho qof iyo cod ah, doorasho toos ah, waddo kaloo furan ma jirto. Sida uu noo sheegay hogaamiyaheenna dal xureeye, sida uu noo sheegay soo sax maahan, soo kuma taageersanin, soo kuma garab taagnin. Guulaysta, ha guulaysto guddigeenna doorashooyinka madaxa bannaan, ha guulaysato Soomaaliya, doorasho qof iyo cod ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad xarigga looga jirayay howl cusub oo ay yeelatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa mar kale waxa uu weerar ku qaaday dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Allaha u naxariistee Jaale Maxamed Siyaad Barre.
Waxa uu sheegay dowladdaasi inay wax weyn qabatay, hase yeeshee iyadu ay burburisay isla wixii ay qabatay, islamarkaana aysan jirin wax lagu xasuusto. Dadka Soomaaliyeed ayuu sheegay wixii ay soo mareen in loo baahan yahay inay haatan ka gudbaan oo ay u gudbaan waddo cusub oo aan horey loo aqoon jirin. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey war farxad u ah dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay in la fasaxay shahaadooyinkii dhalinyaradii imtixaanka dowladda gashay sanadkii 2016-kii oo muddooyinkii dambe jahwareer badani uu ka taagnaa, wasaaradda waxbarashaduna ay sheegtay in shahaadooyinkaasi la hakiyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa amray wasaaradda waxbarashada in la fasaxo shahaadooyinkaasi, waxaana uu tilmaamay dhalinyaradaasi in la mariyo nidaamka wasaaradda waxbarashada loona fasaxo shahaadooyinkaasi, maadaama ay caqabado badan la kulmeen la-aanta shahaadadaasi oo muddo dheer ay sugayeen.
Arday Soomaaliyeed oo imtixaanka aan nasiib u helin inay galaan imtixaanka dowladda oo sanad daraasadeedkii 2015, 2016, ardaydaas qaarkood PhD holders waaye. Waxaana dhici karta dee inaysan ku jirin systemka wasaaradda oo aysan shahaadooyinkii dowladda haysan. Marka wasaaradda waxaan faraynaa ardaydaa kuwa shuruudaha buuxiyey in shahaadada dowladda la siiyo. Arday Soomaaliyeed oo dadaalay oo wax bartay oo shuruudihii soo buuxiyey, haddii ay markaas ay si wax ka noqdeen ama aysan jirin, waa in xuquuqdiisa la siiyo. Taasu intaasan leeyahay, intaanan halmaamin. Qodob labaad, dhallinyarada mar kale aan ku celinayaaye, si aynu ay mustaqbalkeenna aan u wanaajinno iyo aqoon-yahanka intaba, waxaynu u baahan nahay inaynu dib ugu noqonno hoggaaminteenna, hoggaaminta dalka iyo sidaan wax u hoggaaminay, wax u soo hoggaamin jirnay ma saxsanayd mise way qaldanayd, inaan dib ugu noqonno aan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in aynu ka fakarno sidaan ugu adeegi lahayn bulshadeenna. Waxaanu u baahannahay in aynu ka fakarna sidaynu dunida kale ula tartami lahayn. Intaas oo dhan dhallinyarada Soomaaliyeed fursaddeedu waxaa weeye maanta in ay doorasho aadaan oo la doorto.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, Midowda Yurub ayaa waxa uu ogolaaday inuu maalgeliyo ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Midowda Afrika ee magacooda horey loo dhihi jiray ATMIS, haatana loo bixiyey AUSSOM. Midowda Yurub ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ka meermeerayey inuu maalgelin siiyo ciidanka Midowda Afrika ee ATMIS, kuwaasoo ka howlgala gudaha Soomaaliya, waxaana haatan uu ogolaaday inuu bixiyo lacagaha lagu maalgelinayo ciidanka Midowda Afrika. Arrintan ayaana dowladda federaalku si weyn usoo dhaweysay, iyadoo la tilmaamay in haatan ciidamadaasi ay si toosa u imaan doonaan gudaha dalka. Ciidanka ee Midowda Afrika ee imaanaya gudaha Soomaaliya waxaa la sheegay markii ugu horreysay inay qeyb ka noqon doonto dowladda Masar oo ciidan 1000 ku dhow usoo diri doonto gudaha Soomaaliya, kuwaasoo qeyb ka noqon doona ciidamada nabad ilaalinta ee Afrikaanka ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan war lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.